Waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin, madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin, madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne. Waana uga mahad celinaynaa arrinkuna. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aan isleedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay, qorayaasha Facebookow, waxa fiican qora, dalkaan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinkana anfaca, shacabka Soomaaliyeedna anfaca. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaan u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliya aan aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo mateleed la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaala madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku howlan wax aan loo dirsan, dadka ku howlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meelmari lahayd. Habeen iyo maalin uu soo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalina kama nasan, habeenna kama nasan. Waxaana sii wanaaga in madaxweynahayni ou dadaalkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka uu ku soo saaro shalay oo runtii dadka Soomaaliya oo dhan ay ku farxeen, wareegto uu ku soo saaray inay 13-kii gobol Banaadir uu saxiixo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay taageeraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad u gaara ma jiro, Soomaaliya uu ka dhexeeya. Soomaaliyay Soomaali baa leh. Soomaaliyay gobolka Banaadir wada taageera, waa la wada leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.